Nabadgelyada ay doonayaan madax dhaqameedka Somaliland ayaa ah mid aan geeska Afrika oolin. 2025 ayay qori caaradii nabadgelyadu saaran tahay iyo noloshuba. Goobo badan oo uu geylan ka jiray ayaa guuldarro ay uga soo hoysay dadka reer Somaliland nabadgelyada ay doonayaan. Waxaana ugu dambeysay dhacdadii Dacawaley oo ay xataa iyagu nafahoodu halis galeen. Shacabka ayaana si weyn ugu jahwareeray duubabka dhaqanka ee Somaliland waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan. Warbixinteennan ayaynu ku daahqaadaynaa saddex qodob oo uu caan ku yahay madax dhaqameedka samataliska ah. Qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahaa magaalada Hargeysa waxa ay ka direen baaq nabadeed oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo iyo shirka beelaha Warsangeli uga socda Ceelbo, iyaga oo sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta oo qalloocan amase qaldan inay dhinacooda saxayaan, sida oo kalena tegayaan magaalada Ceerigaabo sida ay wax u dhaceen iyaga oo ka xunnaa ay dhammaystirayaan haddii dhibano dhinacooda laga yahay. Haddaba weerahooda tani maxay ka bedeli karayaan arrinsiga beelaha Warsangeli oo aan sida ay iyagu sheegeenba looga baran colaad iyo sidoo kale dagaaloogis? Deegaan ku caana nabadgelyada oo qunyar socda ayaa shirkoodu ilaa iyo haatan socda ah iyada oo aanay ka soo bixinin qodobo inta la ogyahay, waxaana la isku mari laayahay nabad iyo colaadkan la qaadanayo. Shirkanina sidaasi ayuu u daba dheeraaday. Baaqan qaar ka mida duubabka dhaqanka ee caanka ka ah warbaahinta ay u direen shirkaasi ayaan waxba ka bedelaynin go'aamada ay qaadanayaan deegaankani. Madax dhaqameedka Somaliland ayaa haatan ku soo ururay intaa kamaradu ay qabatee la yaqaano. Hase yeeshee waxaa jira laba qaybood oo kale oo aanay dadka reer Somaliland wada aqoon. Waxaana kow ka ah qayb aan kamaradaba jeclayn oo dhaqankii Soomaalida ee la yiqiinay iyo geedkii hoostiisa jooga, iyo qaybta labaad oo ah qayb aan cidiba dooran, ciday wakiil ka yihiinna jirin, balse caan ku noqday dadaalkooda haatanna lagu tiriyo madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Qaybta saddexaad ayaa ah madax dhaqameed la doortay oo deegaamo wakiilka ah, hase yeeshee la jaan qaaday tiknoolajiyadda iyo koritaanka horumarka ee adduunyadu ay samaynayso. Mararka qaarkood madax dhaqameedkan ayaa danahooda ku go'aamiya talooyinka ay gaadhayaan, halka ay mararka qaarna soo saaraan talooyin dhexdhexaad ah oo ay wax ku kala badbaadinayaan amase ku xallinayaan arrimaha taagan iyo dhacdooyinka iska daba yimaada ee gudaha iyo darafyada Somaliland. Labadii sannadood ee ugu dambeysayse waxaa jirta cuqaal jirjiroole noqotay oo la fahmi laayahay waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan. Muddo 2 bilood uun haatan laga joogo waxa aynu tabinay qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo qaatay dagaal iyo inay deegaamadooda difaacaan. Hase yeeshee habeennimadii xalay ahaa iyagoo nabad ku baaqaya ayay haddana mar kale shaashadda ka soo muuqdeen, iyadoo aan waxba iska bedelin damicii darafka kale iyo sidii ay duulaamadu ahaayeen. Samatalisnimada iyo in nabadgelyada loo tanaasulo baahi weyn ayaa loo qabaa. Hase yeeshee marnaba maaha inaad xaqaaga uga tanaasusho nin doonaya xaq aanu lahayn. Nabadgelyada ayaa ku timaada rabitaan laba dhinac ah, balse marnaba nabadgelyo laguma gaadho baaq dhinaca. Haddii lagu gaadhayana waxa ay dhici lahayd labadii sannadood ee ugu dambeysay oo madax dhaqameedka Somaliland ay dirayeen baaqyo isdaba jooga oo ay nabad ku doonayaan, balse cidina ka hoos qaadi weyday. Madax dhaqameedkii soo jireenka ahaa ee Soomaalida ee xeer beytiga hoggaanka u hayay ayaa waxa lagu yiqiinay saddex qodob, waxaana kow ka ahaa inay samatalis ahaadaan, nabadgelyadana wax walba dhaafsadaan, balse marnaba may baryi jirin nabadgelyada oo gacanta hoosaysa may qaadan jirin. Lambar 2, waxa ay ahaayeen cuqaal aan dangaara lahayn amase aragti shiqsi wax ku eegayn, ka arrimin jiray kana talin jiray danta deegaanka ay cumaamadda u sidaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah ma ahayn cuqaal iyo madax dhaqameed isbedbedela oo la soo baxa wejiyo kala duwan, ee waxa ay ahaayeen cuqaal mabda' iyo hal go'aan loogu soo hagaago, kaasi oo dadkooduna ay ku taageersan yihiin. Qaybaha ka midka ah madax dhaqameedka Somaliland ee haatan jira ayaa lumin karaya kalsoonida ay deegaamadooda ku qabaan.